Club ku yaala magaalada Glasgow ayaa tijaabinaya tiknolojiyad cusub oo qabanaysa kuleylka qofka jirkiisa marka uu qofku ciyaarayo si loo sameeyo tamar markaasi dib loo cusboonaysiin karo. Farsamadan oo la yidhaahdo kululayntii jirka ama body heat ayaa waxa ay kululayn kartaa ama qaboojin kartaa goobta lagu ciyaaraya ee clubka, waxaana ay hoos u dhigaysaa kaarbonka CO2 sanadkiiba 70 tan. Kuuriyada Koonfureed ayaa bilowday nidaam lagu xakamaynayo tagaasida hawada oo markaasi la qorshaynaya in la bilaabo sannadka 2025-ta. Tagaasidan ayaa waxa rakaabka ay ka qaadi doonaan garoommada diyaaradaha ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Seoul, iyaga oo geynaya markaasi bartamaha magaalada. Waxaana ay soo koobi doonaan tagaasidan dhinaca hawada safarka dhulka oo ilaa hal saac qaadan jiray, waxaana ay ka dhigi doonaan oo keliya 20 daqiiqo qofku inuu ku tago bartamaha magaalada. Waa robot howshii shaqaalaha caafimaadka qabanaya. Shirkadda Cobionix la yidhaahdo ayaa samaysay robot isaga keligii awood u leh inuu dadka siiyo tallaal. Weliba waxa uu siinayaa tallaal aan cirbad lahayn. Halkii cirbadda waxaa beddelkeeda uu isticmaalayaa dheecaan hawo xooggan ay la socoto oo wax yar uun ka weyn tinta bini'aadamka oo si toosa ugu dhacaya xuubka hoose ee maqaarka. Ugu dambayntiina, shirkadda Maraykanka ee Google ee dhinaca farsamada ayaa looga adkaaday kiis maxkamadeed oo u dhexeeyey iyaga iyo Midowda Yurub, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in lagu saxsanaa in lagu ganaaxo 2.8 bilyan oo dollar markii ay ku xadgudbeen kalsoonidii dadka. Arrintani ayaa muhiim u ah siyaasadaha Midowda Yurub oo waxa ay saamayn doontaa baa la leeyahay ganacsiyada shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda.